Maamulka cusub ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta markii ugu horeysay kulan isbarasho iyo isxog wareysi waxa ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka. Kulanka oo ka qabsoomay xarunta maamulka degmada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, waxaana guddoomiyaha gobolka uu kula dardaarmay shacabka iyo maamulka cusub in ay gacmaha isqabsadaan oo ay ka shaqeeyaan wadajirka, midnimada iyo horumarinta degmada, meelna loogu soo wada jeesto la dagaalanka kooxaha argagixisada oo dhibaato xooggan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale, guddoomiyaha cusub ee degmada Wanlaweyn Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Maxamed ayaa ka codsaday shacabka degmada inay ka shaqeeyaan sidii degmada loo horumarin lahaa, islamarkaana uu ugu adeegi doono shacabka si cadaalad ah. Kadib markii uu kulanka soo dhammaaday ayaa waxa uu guddoomiyuhu la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed isagoo ka warbixiyey waxa uu ku saabsanaa kulanka.
Kulan isxog wareysi la yeelanay bulshada qeybaheeda qaarkood sida dhalinyarada iyo isboortiga iyo haweenka. Waxaa kulan howleedkan nagu helinayay ama nagu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax. Waxaan ka wada hadalnay bulshada qeybaheeda kala duwan sidii loo soo dhaweyn lahaa maamulka cusub aan anigu hogaaminayo, loona shaqeyn lahaa, loona horumarin lahaa arrimaha bulshada sida isboortiga, dhalinyarada iyo haweenka. Waxaan weydiinay baahiyaha ay qabaan dhalinyarada iyo isboortiga, sidii loogu heli lahaa garoon ay ku ciyaaraan oo ka qayb qaadan doono isdhexgalka bulshada. Sidoo kale haweenka ayaa noo soo gudbiyey baahiyooyinka ay qabaan sida xafiis ay ku shaqeeyaan iyo taageero kale ay u baahan yihiin si ay uga shaqaysiiyaan xafiiskii horumarinta haweenka. Kulanka wuxuu noogu soo dhammaaday jawi qurux badan, waxaana soo gebagabeeyey ama soo xiray guddoomiyaha gobolka oo nagu hogaaminayay kulan howleedkaas. Waxaa kaloo joogay guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo arrimaha amniga iyo arrimaha maaliyadda ee degmada Wanlaweyn. Insha Allah waxaan qaban doonaa kulan howleedyo kale oo aan ka wada hadli doono bulshada qeybaheeda kala duwan. Marka Ilaah waxaan ka rajeynaynaa in degmada horumarkeeda aan isla wada fahmaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Wallaweyn.